واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo la yidhaaho sideen aga faa'iidaystaa aadaabta ku jirto ama dardaaranka ku jiro Suurat Alxujuraat. Laakiin intaanan u gudagelin suuradda iyo aadaabtan ka faa'iidaysanayno, waxaan jeclahay inaan arrimahan ka horumariyo. Kow, suuraddan magaceeda Xujuraat maxaa waaye? Xujuraat, walaalayaal, waxaa laga wadaa waa guryaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Idan suuraddan waxaa lagu magacaabay guryaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xujuraat macnaheeda waa saas. Labo, halkay ku soo degtay waana imise aayo? Suuraddan kariimada waxay ku soo degtay, walaalayaal, Madiinay ku soo degtay. Aayadaheedane waa 18 aayo keliya. Saddex, suuraddan, walaalayaal, waxay ka hadlaysaa aadaab aad u tiro badan maca Allah, maca annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidee ula tacaamulaysaa markuu noolaa iyo markuu dhintay kadib? Qofka muslimka kula joogo sidee ula tacaamulaysaa? Markuu kaa maqan yahay sidee ula tacaamulaysaa? Qofka aan muslimka ahayn sidee ula tacaamulaysaa? Iyo aadaab aad u tiro badan. Sidaa darteed, walaalayaal, maalin walba insha Allah waxaan soo gelin doonaa adab aan ka faa'iidaysanayno suuraddan. Idinkana waxaa idinlaga baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan, walaalihiina kalene u sii gudbisaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waa xalaqadii koowaad oo ahayd adaab aan ka faa'iidaysanayno Suurat Alxujuraat. Walaal, xalaqada maanta waxay ku saabsantahay assukhriya ama yasitaan. Yasitaan xukunkiisa muxuu yahay? Asbaabta keenta maxay tahay? Dhibaataduu keenana maxay tahay? Walaalayaal, xukunkiisa wuu cad yahay, waa xaraam. Allah subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisuu noogu sheegay, nebigana sala Allahu alay wasalam axaadiid aad u tiro badan ayuu noo sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi,
أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxaa dembi oogu filan inuu walaalkiisa kalo yaso. Labaad, walaalayaal, asbaabta keenta maxay tahay qof inuu qof kala yaso? Way tiro badan yihiin, laakiin shantan ayaan ku soo koobaynaa insha Allah. Kow, alkibr. Qofka inuu yidhaha anigoo ree hebel ah, adigoo ree hebel maxaa iga taraysaa? Kibirkana waa xaraam, Allah subxaanahu wa tacaalana aad ayuu aga digi ee iska ilaaliya. Tan labaad waa alxasad. Wuxuu arkaa qof meel sare tegay, asigana meeshii hoose joogo, oo raganimuu meesha ku tagu waayo. Wuxuu bilaabaa marka qofkaas inuu yaso oo dadka wax aga sheeg sheego. Saddexaad waxaa waaye, hadafkiisa dhanba waxay tahayba kibir ma ahan, xasad ma ahan, laakiin wuxuu rabaa dadka inuu ka quslisiiyo. Wuxuu bilaabaa marka qofka kale inuu yaso. Waa xaraame, iska ilaali. Afaraad waa alistihaana biaqwaali alaakhariin. Dadka kale hadalkooda inuu yaso. Wuxuu arkaa qof sheekhu wax sheegay, wuxuu bilaabaa marka qofka sheekha ah hadalkiisa inuu dabagalo. Qof dhalinyara hadal fiican sheegay, wuxuu bilaabaa qofkaas hadalkiisa inuu dabagalo. Asigaa hadli waaye, asigaa wax sheegi waaye, marka wuxuu bilaabaa dadka kale inuu dabagalo. Iska ilaali, waa xaraam. Shanaad waa muhiim jiddan. Qof qof yasaaya haddaa aragtid, ogow qofkaas waa shaqo la'aan. Inuu shaqo samaysto ayuu u baahan yahay. Hadduu qofku wax kale ku mashquulsan yahay, waqti uu dadka kale ku yasa maba helaayo, tiisuu ku mashquulsan yahay. Shaqo yeela dhe qofkaas. Marka arrinta saddexaad oo ugu muhiimsan, yasitaanka dhibaatooyin aad u tiro badan ayay keentaa. Ayadan shan ka mid ayaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Dhibaatada koobaad uu yasitaanka leeyahay, walaalayaal, waxay tahay kala go', dadka inay kala go'aan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrintaas aad ayuu naga digo. Wuxuu yidhi: kulligiina waxaa ka timeedeen Aadam, Aadamna wuxuu ka yimid caro. Hadduu qof qof ka fadli badan yahay, wuxuu aga fadli badan yahay keliya waa cabsida Ilaahay. Tan labaad, walaalayaal, waxaa bilaabanaysa cadaawo, dagaal, isna ceeb ayaa bilaabanayo, walciyaadu billah. Waxaa laga yaabaa dadkiina inay isku baaba'aan, waddankiina uu ku burburo. Tan afaraad, waxaa laga yaabaa qofkaa yasaysidba inay maskaxiyan u gasho oo qofki markuu wax qaban lahaa is yidhaaho Kolley wax ma tihidi, maxaa u qabanaysaa? Taas naftarkeedana waxay kugu tahay dulmi. Tan shanaadoo ugu daran, xasanaadkaadii dhammaay, soonkii, salaadii, sadaqadii, wixii dhammaay in lagaa qaato oo qof kale kaa qaato aakharo, walciyaadu billaah. Ugu dambayntii walaalee, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarma inaan iska ilaalino yasitaanka. Waa arrin aada u xun. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigeenna inuu noo dhaafo, nagana ilaaliyo arrintan aadka u xun. Aamiin, wajazaakum Allah khayr. Qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaana waxaa ka mid ah, haddii war loo soo sheego, intuusan tilaabo qaadin wuu hubsadaa, laana diintiisa islaamka ayaa saas amrayso. Soomaalina hore waxay ugu maahmaahday, hubsiino hal baa la siistaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno suurat alxujuraat. Xalaqada maanta waxay ku saabsan tahay attabayun. Intaadan tilaabo qaadin ama aadan wax ka hadlin, hubso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Walaalayaal, aayaddan macaankeeda dhegeysta. Ilaahi subxaana wa tacaala annaguna la hadla: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ma ka mid tahay dadkaas rumeeyey oo Ilaahay la hadlooyo? Muxuu yidhi? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii arrin laguu keeno, qofaa wax kuu sheegay, intaadan tilaabo qaadin waxaa lagaaga baahan yahay kow, hubso. Soomaalina waxay ku maahmaahdaa, hubsiino hal baa la siistaa. Qofkii aayaddan ku camalfalay wuu liibaanay, laakiin qofkii aan ku camalfalin dhibaatooyinka u imaanaya ma taqaanaa? Kow, adulm, qof inaad ku xadgudubtid. Hadalaa laguu soo sheegay, qofkii hadalka maba dhihinba, adigoo hubsan inaa qofkii ku booday. Maxaa samaysay? Waad ku xadgudubtay. Nebigana sala allahu caleyh wasalam wuu naaga digay: ittaquu dacwat almadluum, war ka baqa qofka madluumka inuu idin inkaara, ka baqa, lana qofka madluumka hadduu ku inkaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu aqbalayo. Tan labaad, haddaadan dulminin maxaa imaana mataqaana? Cuqdo inay qalbigaaga gasho, kumana wanaagsano. Oo qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu nadiif noqdo, lana qalbiga nadiifta ah waa waxyaalaha jannada lagu galo, siduu nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiid saxiixa inoogu sheegay. Tan saddexaad, waxaa imaanaysa inaad dembi geshid oo qofkii adigana wax aa ka sheegtid. Ani muusaas, asigana waa saas iyo saasaa tiri, ama run ha ahaato ama been ahaat, waxaa laga yaabaa qofkii inaad wax ka sheegtid oo dembi kala geshid ayaa laga yaabaa. Ugu dambayntii walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaa, haddaa wax maqashid ama wax laguu keeno, intaadan tillaabo qaadin aayadda ku camalfal, fatabayanuu, hubso. Haddaa saa samaysid waad liibaanaysaa adduun iyo aakharaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo dadka ku camalfala aayaddan, oona dadka kale ku xadgudbin, cuqdana aanan u qaadin oo aanan dulminin. Aamiin, aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena u sii gudbiya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno suurat alxujuraat. Xalaqada maanta waxay ku saabsantahay waa suu dhan, mala xumo. Qof kastoo hadlaba inaad ka filatid inuu wax xun sheegayo ama inuu qof xun yahay. Haddaba mala xumada xukunkeeda muxuu yahay? Dhibaataday keenta maxay tahay? Sideena laaga badbaadaa? Laakiin intaanan mawduuca u gudagelin, waxaan jeclahay marka hore inaan sheego suu'u dhan muxuu yahay. Suu'u dhan waa inaa walaalka aad ka malaysid wax xun, adoona wax daliil aadan haysanin, oo qalbiga aad geshatid oo rumaysatid oo haddane ku camal. Suu'u dhan walaalayaal xukunkiisa wuu cad yahay. Allah subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisa wuu noogu sheegay, nebiga sala allahu calayhi wasalamne axaadiid aad u tiro badan ayuu inoogu sheegay. Allah wuxuu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Saa u jeedaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan ka fogaano malaha badan, oo wuxuu nagu leeyahay: dadka i rumeeyayow, ka fogaada malaha badan, sababta ay tahay dembi unbuu keena. Nebigana sala allahu calayhi wasalam xadiidkan Abu Hurayra wari, saxiix Muslim ku jiro, wuxuu leeyahay: iyaakum waaddan fa ina addanna akdabu alxadiid. War iska ilaaliya malaha aan daliilka lahayn, lianna waa wax la sheega waxa ugu been badan waaye. Dhanniga wuxuu yahay waa ogaanay, xukunkiisana waa ogaanay, dhibaatooyinkuu keeno maxay tahay? Way tiro badan tahay, laakiin shantan dhib ayaan sheegaynaa. Kow, marad nafsi. Waxaa noqonaysa qof xanuunsan. Qof walbaa aragto wax xun unbaa ka filanaysaa, taas macnaheeda waa xanuunsan tahay, isdaawey. Labo, cuqda inay ku gasho. Wixiyaa qaadatay, waa cabtay, cuqda nafsiyaa kuu gashay, waxaa laga yaabaa inay kuu keento wadna xanuun oo aad ku dhimatida, iska ilaali. Saddex, shaki. Adiga dhan waxaa noqonaysaa shaki socdo, walwal iyo walbahaar unbaa kugu siyaadayo. Waxaa ka baxaysa meeshaasne deganaan iyo farxad ayaa ka baxaysa, iska ilaali shaki. Afar, waxaa noqonaysaa keligii socde. Qof walba waa ka shakisay, qof walba faraha ka qaadaysa. Waxaa noqonaysaa marka qof keligii socdo oo asxaab aan lahayn oo aan dad lahayn, waana arrin xun. Shan ugu khatarsan, wuxuu Allah kaaga digaya oo dembigii ahaa ayaa faraha la gelaysa, ee iska ilaali. Haddaba walaale, arrintan aadka u xun oo xaraamka ah sideen aaga badbaadaa? Shantan arrin haddaa samaysay, insha Allah waa ka badbaadaysaa. Kow, qof walba oo aad aragtid ka filo wax wanaagsan. Qalbigaaga cuqdaha u gelina, wax wanaagsan ka filo. Qofkan qof muslim waaye, wax wanaagsan unbaa iga imaanaya. Labo, cudurdaar u raadi qofkii sameeyey. Qofka arrintan sameeyey ma jahliyaa u geeyey, ma lagu qasbay? Intaadan xukunka ku qaadin cudurdaar u raadi. Saddex, iska ilaali dadka quluubtooda inaa gashid. Mayasaanuu ka waday, dhibay kuu keenaysaa. Ma ogid waxa qalbiga ku jira, Ilaahay keliya unbaa og. Afar, intaadan wax xun qofka ka malaynin, waxaa soo xaadirsataa, waxaa xasuusataa walaalkaa inaa mala xun ka malaysid dhibaatooyinkuu leeyahay, ka fikir marka hore. Shan ugu muhiimsan waxay tahay adducaa. Ilaahay weydiiso inuu jiradan kaa qaado kaana badbaadiyo. Ugu dambayntii walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo arrintan aadka u xun. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Asalaamu calaykum.
Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii afraad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno Suurat Alxujuraat. Walaal, maanta waxaan ka hadlaynaa laba arrin oo aad u xun, dadka badine oo carabkooda ku badan yahay. Labadaas arrin waxay tahay: tan koowaad waxaa waaye allams. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu diiday, wuxuu yidhi aayaddii dheereed: walaa talmizuu anfusakum, oo macnaheeda tahay ha isceebeynina. Sidaa darteed qof walba waxaa loo baahan yahay carabkiisa inuu ilaasho, walaalihiis kalena uusan ceebeynin. Qofka waxaa ku ceebeynaysid waa laba mid ka mid ah: khalqigiisa ama khuluqdiisa. Khalqigiisa Ilaaha abuuray, haddaa ku caysid siduu u egyahay, macnaheeda waxaa waaye Allahii abuuray ayaa caysay, ee iska ilaali. Haddaa akhlaaqdiisa wax ka sheegtidna, inta waanileed adiga naftaada u baq inaa taasoo kale lagugu imtixaamo. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo diidaya xikmaa ku jirto. Carabkaaga ilaasho, dadka kalena ha ceebeynin. Tan labaadna waxaa waaye walaa tanaabasuu bilalqaab, ha isugu yeerina naanees xun ama qofka uu dhibsanayo. Walaalayaal, naaneesta qofka loogu yeerayo waa saddex mid ka mid ah. Tan koobaad waa miduu dhibsanayo oo ah ama khalqigiisa ku saabsan ama khuluqiisa ku saabsan, magac uu dhibsanaya ugu yeeraysa, taas xukunkeeda wuxuu yahay waa xaraam. Tan labaad waa miduu jecel yahay, sidii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu uu u jeclaa Abuu Turaab, naaneestas markii loogu yeero wuu jeclaa oo nebiga u bixiyey, midaasoo kalena way bannaan tahay. Tan saddexaadna waxay tahay magacuu ku caanbaxay, magacuu ku caanbaxatay Acmash, Acraj, oon la garanaynin ilaa magacaas in la sheega maahayne, taasna way bannaan tahay. Sidaa darteed walaalayaal, carabkeenaan ilaashano. Ilaahay wuxuu noo diido naga xaaraantimeeyna inaan iska ilaalino, walaalaheena kale waxay dhibsanayeenna Aan iska dayna. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan.
Salaam.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno suurat alxujuraat. Walaal, arrintaa maanta ka sheekeynayno waa arrin aad u qiimo badan. Ilaahi subxaanahu watacaalana qur'aankiisa meelo badan noogu sheegay, nebigana sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ku booriyey, uu ku sheegay inay ka fadli badan tahay salaadaha, sunnooyinka, sadaqada iyo soonka. Ma taqaanaan arrintaas waxay tahay? Islaax daatilbayn, dadka labada qofood ama labada koox oo iskhilaafsan in la heshiisiiyo. Walaal, waxaan sheegi doonaa hal aayo iyo hal xadiid iyo shan faa'iido oo ku soo aroortay dadka in la heshiisiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi,
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
xadiidkana aan dhegaysano Imaam Axmed soo saaray saxiixa ah. Maalin maalmaha ka mid nebiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu u yimid, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaada, sadaqada iyo soonka? Saxaabada waxay dhaheen: balaa yaa rasuulallah, noo sheeg, haddayba jirtaba wax ka fadli badan saddexdaas arrin laysku daray, noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: islaaxu daatilbayn, laba koox ama laba qof isdagaalsan in la heshiisiiyo waaye. Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, islaax daatilbayn, laba qof iskhilaafsan ama laba koox iskhilaafsan in la heshiisiiyo, fawaa'ideeda maxay tahay? Shan faa'iidaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, karaahiyadii iyo cuqdadii oo quluubta ku jirtayaa baxaysa, waxaa badalayo isjeceel. Leanna labada qofood markay iskhilaafto cuqda isu gelayso, way isnacayeen. Haddii la heshiisiiyana way isjeclaanayeen. Jeceelka la isjeclaanayo, Ilaahay dartiis la isku jeclaanayana, jannadaa lagu galaa. Allahu akbar. Faa'iidada labaad, waxaa abuurtay cafu iyo tasaamux, labadaas qofood inay iscafiyaan, Ilaahay dartiis isku cafiyaan, cafiskana jannaa lagu galaa. Faa'iidada saddexaad, alxasanaat, ajir tiro badanaa helaysaay, darajooyinna kor waa lagugu qaadaa. Allahu akbar. Faa'iidada afraad waxay noqonaysaa ummaddii inay hagaagto, isjeclaato. Dadka markay hagaagaan ay cuqdada iyo isnaceebka qalbigooda ka bixiyaanne, kulligood hal meelay u wada jeesanayeen, waxqabadaa meesha ka soo baxaya. Marka faa'iidada shanaad waa sacaadat alquluub wa raaxat alnufuus, quluubtii inay degto, faraxdo, naftiina cuqdada ay ka baxdo, oo dadkii meesha jaceyl iyo wanaag ka dhashto. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarma inaan ka shaqayno arrintaas. Waa arrin aad u qiimo badan, diin iyo adduunyaba wanaajinayso, ajir badanna lagu helaayo, ummaddana ay ku hagaagayso. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah.
يا رحمن ساعدني يا رحمن. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo la yidhaaho sideen aga faa'iidaystaa aadaabta ku jirto ama dardaaranka ku jiro suurat alxujuraat. Laakiin intaanan u gudagelin suuradda iyo aadaabtaan ka faa'iidaysanayno, waxaan jeclahay inaan arrimahan ka horumariyo. Kow, suuraddan magaceeda Xujuraat maxaa waaye? Xujuraat walaalayaal waxaa laga wadaa waa guryaha nebiga sala allahu calayh wasalam. Idan suuraddan waxaa lagu magacaabay guryaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xujuraat macnaheeda waa saas. Labo, halkay ku soo degtay waana imise aayo? Suuraddan kariimada waxay ku soo degtay walaalayaal Madiinay ku soo degtay, aayadaheedane waa 18 aaya keliya. Saddex, suuraddan walaalayaal waxay ka hadlaysaa aadaab aad u tiro badan maca Allah, maca annabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam sidee ula tacaamulaysaa markuu noolaa iyo markuu dhintay kadib. Qofka muslimka kula joogo sidee ula tacaamulaysaa, markuu kaa maqan yahay sidee ula tacaamulaysaa, qofka aan muslimka ahayn sidee ula tacaamulaysaa, iyo aadaab aad u tiro badan. Sidaa darteed walaalayaal,
Maalin walba insha Allah waxaan soo gelin doonaa adab aan ka faa'iidaysanayno suuraddan. Idinkana waxaa idinlaga baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii koowaad oo ahayd adaab aan ka faa'iidaysanayno suurat alxujuraat. Walaal, xalaqada maanta waxay ku saabsantahay assukhriya ama yasitaan. Yasitaan xukunkiisa muxuu yahay? Asbaabta keenta maxay tahay? Dhibaataduu keenana maxay tahay? Walaalayaal, xukunkiisa wuu cad yahay, waa xaraam. Allah subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisuu noogu sheegay, nebigana sala allahu alay wasalam axaadiid aad u tiro badan ayuu noo sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxaa dembi oogu filan inuu walaalkiisa kalo yaso. Labaad walaalayaal, asbaabta keenta maxay tahay qof inuu qof kala yaso? Way tiro badan yihiin, laakiin shantan ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Kow, alkibr. Qofka inuu yidhaha anigoo ree hebel ah, adigoo ree hebel maxaa iga taraysaa? Kibirkana waa xaraam, Allah subxaanahu wa tacaalana aad ayuu aga digi ee iska ilaaliya. Tan labaad waa alxasad. Wuxuu arkaa qof meel sare tegay, asigana meeshii hoose joogo, oo raganimuu meesha ku tagu waayo. Wuxuu bilaabaa marka qofkaas inuu yaso oo dadka wax aaga sheeg sheego. Saddexaad waxaa waaye hadafkiisa dhanba waxay tahayba kibir ma ahan, xasad ma ahan, laakiin wuxuu rabaa dadka inuu ka quslisiiyo. Wuxuu bilaabaa marka qofka kale inuu yaso, waa xaraame, iska ilaali. Afaraad waa alistihaana biaqwaali alaakhariin, dadka kale hadalkooda inuu yaso. Wuxuu arkaa qof sheekho wax sheegay, wuxuu bilaabaa marka qofka sheekha ah hadalkiisa inuu dabagalo. Qof dhalinyara hadal fiican sheegay, wuxuu bilaabaa qofkaas hadalkiisa inuu dabagalo. Asigaa hadli waaye, asigaa wax sheegi waaye, marka wuxuu bilaabaa dadka kale inuu dabagalo. Iska ilaali, waa xaraam. Shanaad waa muhiim jiddan. Qof qof yasaaya haddaa aragtid, ogow qofkaas waa shaqo la'aan. Inuu shaqo samaysto ayuu u baahan yahay. Hadduu qofku wax kale ku mashquulsan yahay, waqti uu dadka kale ku yasa maba helaayo, tiisuu ku mashquulsan yahay. Shaqo yeela dhe qofkaas. Marka arrinta saddexaad ugu muhiimsan, yasitaanka dhibaatooyin aad u tiro badan ayay keentaa. Ayadan shan ka mid ayaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Dhibaatada koobaad uu yasitaanka leeyahay walaalayaal waxay tahay kala go', dadka inay kala go'aan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam arrintaas aad ayuu naga digo. Wuxuu yidhi: kulligiina waxaa ka timeedeen Aadam, Aadamna wuxuu ka yimid caro. Hadduu qof qof ka fadli badan yahay, wuxuu aga fadli badan yahay keliya waa cabsida Ilaahay. Tan labaad walaalayaal, waxaa bilaabanaysa cadaawo, dagaal, isna ceeb ayaa bilaabanayo, walciyaadu billah. Waxaa laga yaabaa dadkiina inay isku baaba'aan, waddankiina uu ku burburo. Tan afaraad, waxaa laga yaabaa qofkaa yasaysidba inay maskaxiyan u gasho oo qofki markuu wax qaban lahaa is yiraaho: kolley wax ma tihidi, maxaa u qabanaysaa? Taas naftarkeedana waxay kugu tahay dulmi. Tan shanaadoo ugu daran, xasanaadkaadii dhammaay, soonkii, salaadii, sadaqadii, wixii dhammaay in lagaa qaato oo qof kale kaa qaato aakharo, walciyaadu billaah. Ugu dambayntii walaalee, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarma inaan iska ilaalino yasitaanka. Waa arrin aada u xun. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigeenna inuu noo dhaafo, nagana ilaaliyo arrintan aadka u xun. Aamiin, wajazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaana waxaa ka mid ah haddii war loo soo sheego intuusan tillaabo qaadin wuu hubsadaa, laana diintiisa Islaamka ayaa saas amrayso. Soomaalina hore waxay ugu maahmaahday hubsiino hal baa la siistaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal ma joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno suurat alxujuraat. Xalaqada maanta waxay ku saabsan tahay attabayun. Intaadan tilaabo qaadin ama aadan wax ka hadlin, hubso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Walaalayaal, aayaddan macaankeeda dhegeysta. Ilaahi subxaana wa tacaala annaguna la hadla. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ma ka mid tahay dadkaas rumeeyey oo Ilaahay la hadlooyo? Muxuu yidhi? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii arrin laguu keeno, qofaa wax kuu sheegay, intaadan tillaabo qaadin waxaa lagaaga baahan yahay kow, hubso. Soomaalina waxay ku maahmaahdaa hubsiino hal baa la siistaa. Qofkii aayaddan ku camalfalay wuu liibaanay, laakiin qofkii aan ku camalfalin dhibaatooyinka u imaanaya ma taqaanaa? Kow, adulm, qof inaad ku xadgudubtid. Hadalaa laguu soo sheegay, qofkii hadalka maba dhihinba, adigoo hubsan inaa qofkii ku booday, maxaa samaysay? Waad ku xadgudubtay. Nebigana sala allahu calayh wasalam wuu naaga digay, ittaquu dacwat almadluum, war ka baqa qofka madluumka inuu idin inkaara, ka baqa, lana qofka madluumka hadduu ku inkaaro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu aqbalayo. Tan labaad, haddaadan dulminin maxaa imaana mataqaana? Cuqdo inay qalbigaaga gasho, kumana wanaagsano. Oo qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu nadiif noqdo, lana qalbiga nadiifta ah waa waxyaalaha jannada lagu galo, siduu nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiis saxiixa inoogu sheegay. Tan saddexaad, waxaa imaanaysa inaad dembi geshid oo qofkii adigana wax aa ka sheegtid. Ani muusaas asigana waa saas iyo saasaa tiri, ama run ha ahaato ama been ahaat, waxaa laga yaabaa qofkii inaad wax ka sheegtid oo dembi kala geshid ayaa laga yaabaa. Ugu dambayntii walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaa, haddaa wax maqashid ama wax laguu keeno, intaadan tillaabo qaadin aayadda ku camalfal, fatabayanuu, hubso. Haddaa saa samaysid waad liibaanaysaa adduun iyo aakharaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo dadka ku camalfala aayaddan, oona dadka kale ku xadgudbin, cuqdana aanan u qaadin oo aanan dulminin. Aamiin, aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena u sii gudbiya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno Suurat Alxujuraat. Xalaqada maanta waxay ku saabsantahay waa suu dhan, mala xumo. Qof kastoo hadlaba inaad ka filatid inuu wax xun sheegayo ama inuu qof xun yahay. Haddaba mala xumada xukunkeeda muxuu yahay? Dhibaataday keenta maxay tahay? Sideena laaga badbaadaa? Laakiin intaanan mawduuca u gudagelin, waxaan jeclahay marka hore inaan sheego suu'u dhan muxuu yahay. Suu'u dhan waa inaa walaalka aad ka malaysid wax xun adoona wax daliil aadan haysanin, oo qalbiga aad geshatid oo rumaysatid oo haddane ku camal. Suu'u dhan walaalayaal xukunkiisa wuu cad yahay. Allah subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisa wuu noogu sheegay, nebiga sala allahu calayhi wasalamne axaadiid aad u tiro badan ayuu inoogu sheegay. Allah wuxuu yidhi,
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
saa u jeedaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan ka fogaano malaha badan, oo wuxuu nagu leeyahay dadka i rumeeyayow ka fogaada malaha badan, sababta ay tahay dembi unbuu keenay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam xadiidkan Abu Hurayra wari saxiix Muslim ku jiro wuxuu leeyahay, iyaakum waaddan fa ina addanna akdab alxadiid. War iska ilaaliya malaha aan daliilka lahayn, lianna waa wax la sheega waxa ugu been badan waaye. Dhanniga wuxuu yahay waan ogaanay, xukunkiisana waa ogaanay, dhibaatooyinkuu keeno maxay tahay? Way tiro badan tahay, laakiin shantan dhib ayaan sheegaynaa. Kow, marad nafsi. Waxaa noqonaysa qof xanuunsan. Qof walbaa aragto wax xun unbaa ka filanaysaa, taas macnaheeda waa xanuunsan tahay, isdaawey. Labo, cuqda inay ku gasho. Wixiyaa qaadatay waa cabtay, cuqda nafsiyaa kuu gashay, waxaa laga yaabaa inay kuu keento wadna xanuun oo aad ku dhimatida, iska ilaali. Saddex, shaki. Adiga dhan waxaa noqonaysaa shaki socdo, walwal iyo walbahaar unbaa kugu siyaadayo. Waxaa ka baxaysa meeshaasne deganaan iyo farxad ayaa ka baxaysa, iska ilaali shaki. Afar, waxaa noqonaysaa keligii socde.
Qof walba waa ka shakisay, qof walba faraha ka qaadaysa. Waxaa noqonaysaa marka qof keligii socdo oo asxaab aan lahayn oo aan dad lahayn, waana arrin xun. Shan ugu khatarsan wuxuu Allah kaaga digaya oo dembigii ahaa ayaa faraha la gelaysa ee iska ilaali. Haddaba walaalayaal, arrintan aadka u xun oo xaraamka ah sideen aaga badbaadaa? Shantan arrin haddaa samaysay, insha Allah waa ka badbaadaysaa. Kow, qof walba oo aad aragtid ka filo wax wanaagsan. Qalbigaaga cuqdaha uu gelina, wax wanaagsan ka filo. Qofkan qof muslim waaye, wax wanaagsan ubaa iga imaanaya. Labo, cudurdaar u raadi qofkii sameeyey. Qofka arrintan sameeyey ma jahliya u geeyey, ma lagu qasbay? Intaadan xukunka ku qaadin cudurdaar u raadi. Saddex, iska ilaali dadka quluubtooda inaa gashid. Mayasaanuu ka waday dhibay kuu keenaysaa, ma ogid waxa qalbiga ku jira, Ilaahay keliya unbaa og. Afar, intaadan wax xun qofka ka malaynin waxaa soo xaadirsataa, waxaa xasuusataa walaalkaa inaa mala xun ka malaysid dhibaatooyinkuu leeyahay, ka fikir marka hore. Shan ugu muhiimsan waxay tahay adducaa. Ilaahay weydiiso inuu jiradan kaa qaado kaana badbaadiyo. Ugu dambayntii walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo arrintan aadka u xun. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Asalaamu calaykum.
Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii afraad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno Suurat Alxujuraat. Walaal, maanta waxaan ka hadlaynaa laba arrin oo aad u xun, dadka badine oo carabkooda ku badan yahay. Labadaas arrin waxay tahay: tan koowaad waxaa waaye allams. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu diiday, wuxuu yidhi aayaddii dheereed: walaa talmizuu anfusakum, oo macnaheeda tahay ha isceebeynina. Sidaa darteed qof walba waxaa loo baahan yahay carabkiisa inuu ilaasho, walaalihiis kalena uusan ceebeynin. Qofka waxaa ku ceebeynaysid waa laba mid ka mid ah: khalqigiisa ama khuluqdiisa. Khalqigiisa Ilaaha abuuray, haddaa ku caysid siduu u egyahay, macnaheeda waxaa waaye Allahii abuuray ayaa caysay, ee iska ilaali. Haddaa akhlaaqdiisa wax ka sheegtidna, inta waanileed adiga naftaada u baq inaa taasoo kale lagugu imtixaamo. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo diidaya xikmaa ku jirto. Carabkaaga ilaasho, dadka kalena ha ceebaynin. Tan labaadna waxaa waaye walaa tanaabasuu bilalqaab, ha isugu yeerina naanees xun ama qofka uu dhibsanayo. Walaalayaal, naaneesta qofka loogu yeerayo waa saddex mid ka mid ah. Tan koobaad waa miduu dhibsanayo oo ah ama khalqigiisa ku saabsan ama khuluqiisa ku saabsan, magac uu dhibsanaya ugu yeeraysa, taas xukunkeeda wuxuu yahay waa xaraam. Tan labaad waa miduu jecel yahay, sidii Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu uu u jeclaa Abuu Turaab, naaneestas markii loogu yeero wuu jeclaa oo nebiga u bixiyey, midaasoo kalena way bannaan tahay. Tan saddexaadna waxay tahay magacuu ku caanbaxay, magacuu ku caanbaxatay Acmash, Acraj, oon la garanaynin ilaa magacaas in la sheega maahayne, taasna way bannaan tahay. Sidaa darteed walaalayaal, carabkeenaan ilaashano. Ilaahay wuxuu noo diido naga xaaraantimeeyna aan iska ilaalino, walaalaheena kale waxay dhibsanayeenna aan iska dayna. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan.
Salaam.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno Suurat Alxujuraat. Walaal, arrintaa maanta ka sheekeynayno waa arrin aad u qiimo badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaalaana qur'aankiisa meelo badan noogu sheegay, nebigana sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ku booriyey, uu ku sheegay inay ka fadli badan tahay salaadaha, sunnooyinka, sadaqada iyo soonka. Ma taqaanaan arrintaas waxay tahay? Islaax daatilbayn, dadka labada qofood ama labada koox oo iskhilaafsan in la heshiisiiyo. Walaal, waxaan sheegi doonaa hal aayo iyo hal xadiid iyo shan faa'iido oo ku soo aroortay dadka in la heshiisiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi,
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
xadiidkana aan dhegaysano, Imaam Axmed soo saaray, saxiixa ah. Maalin maalmaha ka mid nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisu u yimid, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaada, sadaqada iyo soonka? Saxaabada waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, Noo sheeg haddayba jirtaba wax ka fadli badan saddexdaas arrin laysku daray, noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi islaaxu daati albayn, laba koox ama laba qof isdagaalsan in la heshiisiiyo waaye. Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, islaax daatilbayn, laba qof iskhilaafsan ama laba koox iskhilaafsan in la heshiisiiyo, fawaa'ideeda maxay tahay? Shan faa'iidaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Faa'iidada koowaad, karaahiyadii iyo cuqdadii oo quluubta ku jirtayaa baxayso, waxaa badalayo isjeceel. Leanna labada qofood markay iskhilaafto cuqda isu gelayso, way isnacayeen. Haddii la heshiisiiyana way isjeclaanayeen. Jeceelka la isjeclaanayo, Ilaahay dartiis la isku jeclaanayana, jannadaa lagu galaa. Allahu akbar. Faa'iidada labaad, waxaa abuurtay cafu iyo tasaamux, labadaas qofood inay iscafiyaan, Ilaahay dartiis isku cafiyaan, cafiskana jannaa lagu galaa. Faa'iidada saddexaad, alxasanaat, ajir tiro badanaa helaysaay, darajooyinna kor waa lagugu qaadaa. Allahu akbar. Faa'iidada afraad waxay noqonaysaa ummaddii inay hagaagto, isjeclaato. Dadka markay hagaagaan ay cuqdada iyo isnaceebka qalbigooda ka bixiyaanne, kulligood hal meelay u wada jeesanayeen, waxqabadaa meesha ka soo baxaya. Marka faa'iidada shanaad waa sacaayat alquluub wa raaxat alnufuus, quluubtii inay degto, faraxdo, naftiina cuqdada ay ka baxdo oo dadkii meesha jaceyl iyo wanaag ka dhashto. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarma inaan ka shaqayno arrintaas. Waa arrin aada u qiimo badan, diin iyo adduunyaba wanaajinayso, ajir badanna lagu helaayo, ummaddana ay ku hagaagayso. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaam.